Iska dhigaya waraxa mucjiso wallah.
Maalinkaas live ku jira, waxaa duubeynaa, waa jirnaa ataa. Waxaa dhahay ninkaan ha laga saara tiimka. Ani madaxdiina ma ahan dhahaa, tiimka ha laga saara. Markaas waxaa barweynaya booska ka joogo. Ayaga marka isku xaafad waa, ani xaafad kalaa deganahay, ayaga isku xaafad waa. Markaas waxay dhacday, ani ma adiga saari kara tiimka. Ah, waa yaab, dagaalaa la ii muujiyey. Ah, waa lasoo wada baxay, muuqaalay soo duubteen. Ani waa iska bax, magaaladeeda galay. Cishihii waxaa iska arkay anoo TikTok wareegaya, friend isa isku nahay, follow ataa kaama laaban, ani legend inaa ah. Waxaa arkay dadkii 400 daawanaya, aniga caanaya wasiiro oo dhahayaan ninka saas waaye, ma tugto, istaagu ka kaadiyaa, ahlunaar waaye. Ah, dadkii aniga 24 saac oo u taagnaa interlock maarsa u taagnaa, qoraxdii ugu dhaceys aasaas dheheen. Markaasaa ogaada aaladan social media inaysan weji lahayn.
Been maaha.
Gabar kale oo aan soo saara ma jirto, Jaaduu la dhahayo, haddaa taqaan, Fatix Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Oo laamigii ka oonaysa. Maxay dhahday? Ani live ay soo furato, waxay dhahday
Dadkaasaa kaa tegene sida inay naa kaa tagto, maxaa u oonaysa marka?
Maya, dadaan soo saara waay.
Adaa u baahnaa.
War adiga wasiirkaa ku soo saara saabuunye, dadaan soo saara waay, maxaa rabtaa adiga?
Walaa xasuusta, adi saabuunya kulaha, adi wasiirka kusaa saabuun wuxuu ka wada alaab la suuq geeyaa tahay. Afsoomaaligiisa anaa fahmayo. Saabuun waxaa tahay wuxuu ka wada alaab la suuq geeyo oo kale.
Maxaa u oonaysa?
Dadaa ani soo saara waay.
Ma oonaya marka?
Ma oonin. Gabadhaas ani gabadhaas wasiir ma ka filaynin inay Inay dhahdo ninkaas ma tugto, istaagu ka kaadiyaa, ma ka filaynin.
Maya, hooyada ma dhimatay.
Farxadaan siinaa markay Madiina ka imaanaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa leeyahay magaca u bixiyey Mrs Jaadu, intaan noolaan wada soconaa magacaas.
Haddaa kaa dhexgal gabadhaas, waa la caabiyey, meel miyaa isbitaal miyaa la geeyey, haddana iyadoo tiim qaada iyadoo ku jirta ujeeda. Shaqadeedii as aab.
Shaqadeeda taa maalin si hoose ugu sheegtay, waxay dhahdeen Soomaali Sudanese shaqa ka helay, 300-aa qaataa, Soomaali Sudanese iqaada ka haray dheheen camal. Waa isbitaalka adduunka ugu nacbaad, alcaasimaan ka jeclahay, iqaada ka hara waa weydiiyey.
Waraaniyo waraxa buusto badan oo buuq badan aniyo ninkaan hadduu Xamar bil sii joogo, ninkaan af Soomaaliga wallahi Xamar oo la wareegi doona. Ninkaan isagoo qadeeya oo u kala fadhida arki doontaa, wallaahi oo billahi ninkaan 2 bilood soo socdo. Waraa tire magaalada xaysiinta xaysid soo hoosgeli ma ujeedin miyaa? Ninkaan Xamar ninka qadeeyuu noqon doonaa, ninkaan nin qadeeyuu noqon doontaa aakhirka fiisada.
Maamulaha idhahay dhahday, waxaan dhahay abaayo, weligay ma arkin Soomaali Sudanese habeeni maalinlaan agmara anoo arday eh, maxay ku kalifeen inay Soomaali Sudanese ku dhahaan iqaada ka har ama lacagta shaqadaada waa ka goynayna? Wallahi waxay uga xisdayaan laba midaan dhahay. Marka 300 maa ugo'e ama anaa iisoo go'e? Marka waa iska fahmi kartaa qof lasoo rakaatiyey waay. Life iga soo furato way caasi, hal mar ataa uma jawaabin, waa ka dhac gabar Soomaaliyeed waay.
Hadda shaqadeeda joogtaa?
Hadda shaqadeeda iska burursataa, way iska baashaa, weliba ardaydeeda ka mid tahay. Ani hadda iisoo laabato weli daryeelaan siinaa, waayo aaladeeda taa gabadha garoob waay.
Kan daryeelku sheeg.
Daryeel iyo weli ardayda ninka af Soomaali waayo wallahi.
Maxaa waay?
Maxaa taa adi? Ani adi lugahaaga igu imaano.
Daryeelka maxaa waay?
Daryeel anaa
Adi lugaaga imo ninkiisa si lugaaga lugiisa kugu imaada waraa af Soomaali xumaa.
Kusina lugahaaga igu imaao. Daryeelkan iga muuqda mujeedid, Umu Fuaad waaye, doqonyo. Daryeelkan Umu Fuaad waaye, fiiri ookiyaalka dhacoy, fiiri qolaal ijaar rabaa taa.
Daryeelka maxaa waay?
Horta
Qol ijaari rataa kulaha walaa la joogay yarka, walaa waa wataa la joogay ninkaan.
Master qaadi aan naqaanin caawa noo fadhiyo, master qaadi yaa kaseeni.
Jaakada ka wadaa miyaa?
Biiso si yaal dhow wasiirka amroy si caafi Xamar meel walbaan taga, ciyaal Xamar koobka shaaha hataa waa anoo waxaa arkaa oo lacag ka wato aan dhahay shaah ma cabi karin, maya hore iqaada matiido, fadhiiso ilaa ciyaal Xamara shaah kuu shubaay, fadhiiso ciyaal Xamara bariis ku siinaay, fadhiiso ciyaal Xamara salax ku qabanaya.
Daryeelka waay.
Daryeelka waa adigaa ku yaqaan, kursigaa ku fadhisaa, istaagaa ka xartaay dulli.
Anaa masi wallahi waxay qoslin lahaa weligiisa ma qoslin wallahi.
Fiiri aflagaadada jooji.
Ma waa neerfa.
Su-aasha jawaab. Maamada magaceedana ma aqaanayo. Maamo
Hooyo Soomaaliyeed.
Waa lagu baraa.
Aad iyo aad. Maamadaas.
See my name, baby, hooyo Soomaaliyeed.
Ka jawaab su-aasha. Ayaga dhex gelin su-aasha. Waxaa ku imaatay ayadoo xijaaban. Waxaad u xirtay turaaxad. Laamigana warwareejinaysa. Maxaa kugu qasbay inaad maamadaas weyn aad qaadul dariiq ka dhigto?
Horta hooyo
Turaaxad inta u xirto laamiga warwareejinayso, iswareejinayso, iswalaaqayso.
Walaa caadi umeyd garaaca.
Hooyo Soomaali.
Maxaa kugu kalifay? Qofkaas weyn aakhirada inaad seejiso.
Horta ha iloobin hooyo Soomaaliyeed ani inay iga caansan tahay ee soo lugo'day. Ha iloobin taas.
Xijaab inay kugu imaato ma diidanta?
Horta ha iloobin jawaabta, ha iloobin jawaabtaada ku siinaa.
Ku soco.
Hooyo Soomaaliyeed ani way iga caansan tahay. Dad badanay game la dheshay, way soo gubatay. Hooyo Soomaaliyeed haddii ay soo xidhato dhar eeda ay ku qanacsan tahay, ee nafsadeeda tahay, ay dhahday iqaad waa kula duuba, nafsadeeda ee tahay, maxaa ka bedeli karaa?
Adigu ma xirinaya?
See ugu xiraa? Ani hooyaday maahan be.
Maxaa caddaynaya in aad u xirin? Anaga wax ku naqaan xijaab iyo cabaayada miidiyaa kusoo geli jirta.
Maxaa caddeynaya dharkas inaad u xirin?
Haa.
Maamooyinka goonada maamooyinka fiirsaa miya adiga?
Maya, jawaabta.
Maxaa tusa ninkan?
Maya, jawaabta.
Maxaa tusa hooyo Soomaaliyeed?
Jawaabta.
Haye.
Maxaa caddeynaya inaad dharka aad u xirin?
Hooyo Soomaaliyeed ani dhar uma xiran. Hooyo Soomaaliyeed waxay wadataa cunug qalbi qalbi ah iyada ee dhashay.
Waa gartay.
Qalbi qalbi waa waxyar maskaxda loogu jiraa. See hor iigu sheegtay, fikirka iyadaa siisay inay dhar soo xirato, fikirka ninkaasaa siiyey aan dheh.
Cunuga.
Cunugaasi wallahi bilaa wasiir daacada ka hadlaa. Cunuga qalbi qalbi waa, ma fahamtay? Mar walba hooyada daba socdaa. Marka hooyo Soomaaliyeed waxaa jiro cunug ee dhashay oo jooga Galmudug oo askari ani isoo wacay oo ay dheh baasaa wejiga kaa gelin lahaa, hooyaday maa waraa dharkaas u xiri kartaa? Maxaa ka ogtahay nolosheena horaa adiga? Marka anaga wareysa, maxaa ka ogtahay nolosheena? Anagaa ku taantaana kuu dhigay.
Intuu dhagax ku turo xabsaday, eega dhagax xabsadan waaya.
Hooyo markaas waa liisoo
Guys, 15 daqiiqa daawana, 5 daqiiqa biriyaa daawanina, sababta inta ninkaan inaa fidig dhamaystira marta baarta baarta u daawanaa 15 daqiiqa badan, 15 daqiiqa biriyaa.